Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilays TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doona barnaamij gaar ah oo aanu idinka soo diyaarinay deegaamadii dhowaan ah ama maalmo ka hor u booqday horjoogaha maamulku sheega wayaanuhu ka samaystay magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Naftii Hure Cabdi Saxane. Barnaamijkii taariikhda iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu idiin haynaa. Waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii sugaanta kolba inta wakhtigu inoo saamaxo. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka iyo weriye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a tacadiyo kala duwan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ka geysteen meelo ka mid ah wadanka Ogaadeeniya iyo labada hawaarin, kuwa Oromada iyo kuwa Soomaalida oo dagaalo dhex mareen. Gudoomiyaha hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka oo kulankii afraad qabtay iyo madax badan oo kasoo qayb gashay. Xisbi kusheega Axmaarada ee NDM oo labo u kala jabay iyo jabhadda xoreynta shacabka Tigreega TPDM oo bayaana soo saartay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaad warkeena caawa ku daawan doontaan. Haatanna daawadayaalo diyaargarooba isagii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaan xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, ayaa ka warbixiyey tacadiyo kala duwan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ka geysteen gudaha Ogaadeeniya iyo dagaalo dhex maray labada hawaarin ee Soomaalida iyo Oromada, waxayna u dhaceen sida tan. 21-kii bishan sagaalaad 2017-ka, Barida Weyne oo Tuli Guuleed ka tirsan waxa uu dagaalana weli faahfaahintiisa helin ku dhex maray labada dabaqoodhi, waxayna kuwa Oromadu gubeen guryo ay dad shacab ah oo Soomaali ahi leeyihiin. 21-kii bishan sagaalaad 2017-ka, Nagayla Booran dagaal ku dhex maray labada hawaarin waxaa kuwa Soomaalida lagaga dilay 35 hawaarin ah, halka kuwa Oromadana lagaga dilay 43 iyo dhaawac aad u badan oo weliba labada dhinac ah. 21-kii bishan sagaalaad 2017-ka, Mooyaale waxa uu dagaal ku dhex maray labada dibaqoodhi, welina faahfaahintiisa maanaan helin. 20-kii bishan sagaalaad 2017-ka, Jeexdin waxaa isku dhacay ciidankii deganaa oo kuwa wayaanaha ka wada tirsanaa, welina dagaalkaasi faahfaahintiisa maanaan helin. Maalinimadii Axadda ahayd, taariikhduna ay ku beegnayd 24-kii bishan sagaalaad 2017-ka, waxaa xerada Xagara Dheere ee deegaanka Faafi ka qabsoomay shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen xubnaha ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeeniya. Kulankani ayaa sidii caadada ahayd lagu furay aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo wacdi diini ah oo uu soo jeediyey halgame Sheekh Cismaan oo ka mid ah howlwadeenada ururka culimada Ogaadeeniya. Waxa uuna sheekhu xubnihii kulanka soo xaadiray ku baraarujiyey cabsida Allaah iyo fadliga jihaadka.
Intaasi kadib xoghayaha OYSU xerada Xagardheere Mudane Aamiin Axmed ayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa siiyey xubnaha kulanka soo xaadiray. Waxa uuna Mudane Aamiin sheegay ujeedada kulankan loo qabtay. Waxaa ugu horeynba lagu soo dhaweeyey halgame Maxamuud Sooco kulanka marti sharaf ku ahaa, waxaana si qoto dheer uga warbixiyey xaaladda halganka iyo kaalinta dhalinyarada looga baahan yahay. Waxaa sidoo kale madasha khudbado kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo marti sharaftii halkaasi kasoo qayb gashay. Intaasi kadib waxaa si fiican loo qaadaa dhigay qodob doodeed muhiimaha oo guddigu ay soo dhigeen iyo su-aalo degdeg aha oo xubnaha si kadis ah loo weydiiyey, waxayna xubnuhu si fiican uga jawaabeen su-aalihii la weydiiyey. Guntii iyo gebagabadii waxaa si habsami ah kusoo dhammaaday kulankii ay yeesheen ururka OYSU faraciisa Xagardheere. Gudoomiyaha hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka Mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi ayaa qabtay kulankii afraad oo dhinaca khadka isgaadhsiinta oo ay ku kulmaan madax ka tirsan Jowxo iyo jaaliyaadka Ogaadeeniya. Kulankani oo qabsoomay maalinimadii Axadda ahayd ayaa ahaa mid aada muhiim u ah, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo mas-uuliyiinta jaaliyaadka Jowxo ee qaaradaha adduunka. Ugu horeynba kulanka waxaa furay hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka Mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi, wuxuuna salaan iyo isbarasho kadib kusoo dhaweeyey hogaanka arrimaha ururka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Mudane Xuseen Nuur. Waxa uu hogaanku soo jeediyey khudbad aada u dheer oo inta badan ka hadlaysay arrimaha ururka iyo xaaladda hadda lagu jiro iyo sida la doonayo in cadowga loola faltamo. Mudane Xuseen Nuur, hogaanka arrimaha ururka Jowxo, ayaa dhanka kale mas-uuliyiinta jaaliyaadka la wadaagay xogta ay ka hayaan halyeygii cadowga loo dhiibay naftii hure Cabdikariin Sheekh Muuse. Sidoo kale waxaa lagu soo dhaweeyey aqoon-yahanka weyn ee reer Ogaadeeniya Doctor Maxamuud Ugaas, waxa uuna Mudane Maxamuud Ugaas in badan ku dheeraaday xaalada dhabta ah ee gumaysiga madow ee Abasiiniya iyo kooxda taag iyo tabarba beesha ee TPLF. Sidoo kale Mudane Doctor Maxamuud Ugaas oo cabiraya aqoontiisa durugsan ee uu leeyahay xukuumadda wayaanaha ayaa jaaliyaadka la wadaagay dhagarta uu gumaysigu shacabka dulman ee reer Ogaadeeniya la gaadi jiray iyo weliba dhagarta cusub ee hadda uu damacsan yahay. Intaasi kadib madaxda jaaliyaadka ee shirka kasoo qaybgalay ayaa dhankooda warbixino dhaadheer ka keenay jaaliyaadkooda iyo deegaanada ay ka howlgalaan, waxayna mas-uuliyiinta jaaliyaadka madaxda weydiiyeen su-aalo aada u badan oo arrimaha halganka la xidhiidha. Dhinaca kale mas-uuliyiinta kulanka kasoo qayb gashay ayaa si wanaagsan uga jawaabay su-aalihii ay jaaliyaadku tabanayeen, waxauna kulanku ugu dambeyntii kusoo dhammaaday jawi aada u degan. Bayaan ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ayaa loogu baaqay dhammaan shucuubta kala duwan ee la gumaysto sidii loogu midoobi lahaa la dagaalanka kooxda qowleysatada ah ee TPLF. Bayaanka Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPDM kasoo baxay ayaa kusoo aaday gebagabadii kala fadhigii labaad ee jabhadda, waxaana bayaanka dhaleeceen ballaadhan loogu soo jeediyey kooxda magacii qoomiyadda Tigreega hadlaysa ee TPLF, waxayna jabhaddu kooxda ku wargelisay in la gaadhay xilligii la iska qaban lahaa. Sidoo kale jabhadda TPDM ayaa shucuubta kala duwan ee la gumaysto ka codsatay in aan cadaawad gooni ah loo qaadin qoomiyadda Tigreega oo iyaduba ka mid ah qoomiyadaha la gumaysto, waxayna jabhaddu shucuubta kala duwan ku guubaabisay in hal meel ah looga soo wada jeedsado kooxda budhcaduleedka ah ee TPLF. Sidoo kale bayaanka jabhadda ayaa lagu sheegay in kooxda TPLF ay samaysay qorshe daba dheer oo qoomiyadaha wadanka wadadaga la isku dirayo, waxaana bayaanka lagu codsaday in dhammaan qowmiyaduhu ay ka feejignaadaan hogga dheer ee kooxda TPLF ay u qodayso qoomiyadaha kala duwan ee la gumaysto. Bayaanka jabhadda kasoo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxda TPLF ay biisay magacii iyo sumcaddii wadanka gumaysiga Itoobiya iyo magacii qoomiyadda Tigreega oo ay ka dhigeen qoomiyad dhiigga shacabka ka baayac mushtarta, waxaana bayaanka lagu xusay in magaca ay haleeyeen koox yar oo qowleysata ah. Ugu dambeyntii bayaanka ay jabhaddu soo saartay ayaa lagu sheegay in kooxda TPLF ay ka baxday ballantii ay qaaday ahayd in dadka iyo dalkaba ay ku maamuli doonaan Si cadaalad ah, taasi oo beenowday. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Baxardaar ee xarunta gobolka Axmaarada ayaa sheegaya in lagu kala dhaqaaqay kulan baryahan baa halkaasi uga socday xisbi ku-sheega NDM ee bahwadaagta laha kooxda TPLF ee wadanka xooga ku haysata. Sidaan xogta ku helayno, waxaa fashil ku dhammaaday shirar maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baxardaar uga socday golaha dhexe ee xisbi ku-sheega NDM ee sheegta inuu matalo shacabka qowmiyadda Axmaarada. Kulanka ayaa la sheegayaa in lagu kala kacay kadib markii xubnihii golaha dhexe ee xisbigu ay laba u kala jabeen, kuwaasi oo qayb ka mid ah ay xambaarsan tahay fikirka kooxda TPLF, halka qaybta kalena ay huwan tahay hadafka qowmiyadda la gumaystay Axmaarada. Warka ayaa intaasi ku daraya in qaybta ku hadlaysa afka kooxda TPLF ay soo jeediyeen in wax badan laga bedelo dhaqanka qowmiyadda Axmaarada ee ku salaysan raadinta madax banaanida. Sidoo kale gruubkan ayaa qaba in xisbiga NDM uu ku fashilmay wax ka qabadka kacdoonada qowmiyadda Axmaarada ee muddada dheer socda. Garabka taabacsan fikirka kooxda TPLF ayaa sidoo kale soo jeediyey in la aqbalo soo jeedintii kooxda TPLF ee ahayd in xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Axmaarada oo si weyn uga soo horjeedsaday in dhaqaale lagu raro dadka Tigreega ee ku dhaqan gobolka Axmaarada la keeno. Dhinaca kale, garabka ku hadlaya codka shacabka ayaa ku dooday in aan lagu dhaqmi karin talooyinka dibadda ka imaanaya, isla markaana kooxda TPLF ay ku ekaato wada shaqaynta guud oo keliya. Waxayna gruubkan ku doodayaan in loo baahan yahay in la raadiyo xaqa shacabka ay leeyihiin. Sidoo kale garabka fikirka shacabka taageersan ayaa gaashaanka ku dhuftay in aan xilka qaadis lagu sameyneynin taliyaha booliiska ee gobolka Axmaarada, waxayna arrintaasi sabab uga dhigeen inuusan lahayn wax dembi ah oo xilka looga qaadi karo. Gabagabadii shirkii golaha dhexe ee xisbi ku-sheegan NDM ayaa kusoo dhammaaday fashil iyo is-afgaranwaa. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Maangaabinaad tahay, maxaad ulaysay maatadii? Maangaabinaad tahay, maxaad ulaysay maatadii? Macallinkiyo waxgaradkii, odayadii mudnaayey, dadka kala maslixi jiray. Macallinkiyo waxgaradkii, odayadii mudnaayey, dadka kala maslixi jiray. Sow intaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga. Sow intaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga. Maangaabinaad tahay, maxaysatadiyad keentay meeday? Maangaabinaad tahay, maxaysatadiyad keentay meeday?
Dhulkaa la muusay macirkay mahuureen halkay maanta joogaan. Ma dhulkaa la muusay macirkay mahuureen halkay maanta joogaan. Adigoon madooban oo aan ismadax marin isna dhaafsan miciyahaa. Adigoon madooban oo aan ismadax marin isna dhaafsan miciyahaa.
Kadib xasarada uu dhiigga badanay ku daatay, kumanaanka qoysna lagu barakiciyey ee ka taagan deegaamada ay wadaagaan qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, ayay saraakiisha kooxda TPLF waxa ay qorshaysay qorshe ay ku marin habaabinayso indhaha guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed gude iyo dibadba, waxaana horjoogaha kooxda Jigjiga ay ku amreen in uu sameeyo waxay ugu magacdareen safar ama socdaal uu ku booqanayo qaar ka mid ah deegaamada kala duwan ee gobolada waddanka Ogaadeniya. Goobahaasi ayaa waxaa horjoogaha iyo weliba saraakiisha wayaanuhu ay sheegeen in laga hirgeliyey mashaariic kala duwan oo dhinaca horumarinta ah. Haddaba barnaamij aanu idinka diyaarinay deegaamada ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen qorshayaasha dhagaraysan ee aan macnaha badan lahayn ee lagu sheegay horumarinta, daawasho wanaagsan. Barnaamijkeena gaarka ah waxaan ku soo qaadanaynaa dhibaatooyinka ka jira deegaamada maalmihii lasoo dhaafay horjoogaha kooxda Jigjiga iyo shakhsiyaadka la socda ay ku sugnaayeen. Aynu ku bilaabana ee hoggaanka sare ee kooxda TPLF ayaa mar kaste oo ay galaan dhagar dadweyne sida xasuuq iyo weliba gaboodfallo kala duwan waxa ay ku garab wadaan qorshe ay ugu magacdareen horumarka iyo guulaha la gaadhay. Sida aynu wada ogsoonnahay, kooxda TPLF waxaa horaantii bishani ay wadanka Ogaadeynaya, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada dhaca xadka maamulka Oromada, ay ka geysteen gaboodfalle kala duwan oo ay ku barakiciyeen dad ka badan 100,000 oo qoys. Sidoo kalena waxaa lagu dilay deegaamo ka mid ah dhulka Oromada dad badan oo reer Ogaadeeniya ah, kuwaasi oo aan wax dembiya galabsanin. Maamulka wayaanaha ayaa si ay u qariyaan dhibaatooyinkaasi oo ilaa iyo haatan socda, waxa ay horjoogaha kooxda Jigjiga u direen safar uu ku marayo qaar ka mid ah gobollada wadanka Ogaadeniya, kuwaasi oo uu ku sheegayo in ay ka gaadheen amaba ay ka sameeyeen horumar la taaban karo oo dhinacyo badan. Maalmihii lasoo dhaafay horjoogaha kooxda Jigjiga oo fulinaya amarka saraakiisha sare ee kooxda TPLF ayaa waxa uu ku sugnaa deegaamo ka mid ah gobolada Jarar iyo weliba gobolka Qoraxay iyo sidoo kale gobolka Doolo, waxaana meelahaasi ay ka fureen horjoogayaasha maamulka Jigjiga waxay ugu yeedheen mashaariic dhinaca horumarinta ah.
Mashaariicda aan sal iyo raadka toona lahayn ee horjoogaha kooxda Jigjiga ay wayaanuhu ku amreen in uu ku indhasarcaadiyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo sida la sheegay u badan mashaariic dhinaca horumarinta biyaha ah ayaa waxa ay sheegeen in laga hirgelinayo deegaamo iyo weliba tuulooyinka xidhiidhiya ama isku xidha gobollada Jarar, Qoraxay iyo Doollo. Boqolaal shacaba ayaa waxaa laga soo kala aruuriyey deegaamo kala duwan, waxaana la isugu keenay degmooyinka iyo tuulooyinka horjoogaha iyo kooxda la socotay ay socdaalka ku joogeen. Waxaana sida idiin muuqata dadkaasi shacabka ah la isugu keenay meelo bacad ah oo ku yaala tuulooyinka bartankooda, halkaasi oo dadweynaha markii la isugu keenayay lagu wargeliyey in loo qaybinayo wax loogu yeedhay mucaawino. Balse shacabka ayaa sida muuqata kadib markii meesha la isugu keenay waxa ay ogaadeen xaqiiqda wixii meesha la isugu keenay oo ah keliya in kaamarado laga buuxsado, kadibna dadweynaha lagu indhasarcaadiyo mashaariic horumarineed oo bulshada ku dhaqan deegaamadaasi loo fuliyey. Shacabka ayaa sida muuqataba waxa ay yihiin kuwo aad u argagaxsan oo aan eegi karin iyagu kaamarada, waxaana cabsida haysata shacabka ooga daran dhibaatada kale ee loo geystay oo ah in laga soo kaxeeyey xoolahoodii iyo weliba deegaamo fogfog, taasi oo ay adag tahay in ay durba ku noqdaan. Shacabka reer miyiga u badan ee iyagu laga soo kala aruuriyey dhulka miyiga ah iyo weliba tuulooyinka ayaa dhibaatooyin kala duwan ay u geystaan ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka hawaarintu inta ay ku guda jiraan isu keenidda iyo ku soo aruurinta goobaha loogu talagalay in kaamaradaha lagaga buuxsado. Horjoogaha kooxda Jigjiga iyo weliba shakhsiyaadka kale ee la socda ayaana waxa ay isku dayayaan in ay shacabkaasi in uu isku sawiro isaga oo qaar ka mida dadkaasna salaamaya, taasi oo noqotay waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu adeegsado dhinaca warbaahinta. Shacabka ayaa waxaa ka muuqda argagax iyaga oo sidoo kalena ka walwalsan xaaladooda ammaan iyo weliba sidii ay dib ugu noqon lahaayeen deegaamadii kala durugsanaa ee laga soo aruuriyey. Waxaana gargaar iyo weliba cunto loo qaybiyaa ha joogtay haatan intooda badan ay wadnaha farta kaga hayaan sidii ay dib ugu noqon lahaayeen dhulkii fogaa ee laga soo kala aruuriyey. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka la shaqeeya ee hawaarinta loo yaqaano ayaa inta ay ku guda jiraan soo aruurinta dadkaasi shacabka ah ee deegaamada miyiga laga kala keenayo waxa ay u geystaan gaboodfallo iyo dhibaatooyin joogto ah, taasi oo argagax iyo cabsi xoog la gelisa guud ahaanba dadka maxaysta ah ee iyagu deegaamadooda laga soo salka kicinayo si ay kaamaradaha uga buuxsadaan kooxda markaasi iyagu danta siyaasadeed kale. Qorshaha ugu muhiimsan ee horjoogayaasha kooxda Jigjiga iyo saraakiisha TPLF ay dadkani isugu keeneen ayaa ah in indhaha dadweynaha laga sii jeediyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Awaday, sidoo kalena ka socota deegaamada dhaca xadka Ogaadeniya iyo Oromiya, halkaasi oo dad badan oo shacaba lagu barakiciyey, kuwo badan oo kalena ay ka soo gaadheen dhibaatooyin kala duwan. Haddaba muuqaalkani kooban oo aanu qayb qayb idinku soo gudbinayno, bal hadda qaybta ugu horeysa aynu wada daawanno argagaxa iyo weliba cabsida xooggale ee ka muuqata bulshada la isugu keenay mid ka mid a deegaamada uu ku sugan yahay amaba uu dhowaan gaadhay horjoogaha maamulka Jigjiga iyo shakhsiyaadkii la socday.
Yaad sawiraysaa? Sawir ma sawiran taleefon sawiraada soo. Islaamka yaa ku aqri Islaam.
Inuu aynigan kibir nagu haystamaaho halkaa uu adduunkii ka aflaxaya joogine ummad yahay waxgaro.
Oo maalintii dhowti maada wixii soo gaar maalintii dhowito maalintii dhowito waxay wada yaa wada su'aal ku wada
Inuu aynigan kibir nagu haystamaaho halkaa uu adduunkii ka aflaxaya joogine Yahay wax garo.
Magaca waan hayaa. Labadaas baan hayaa. Labadaas. Soo yari.
Isticmaar asxaab male abaalkii tusmooye midniimiyo israacba ugaadha ujeede ummad yahay wax garo. Isticmaar asxaab male abaalkii tusmooye midniimiyo israacba ugaadha ujeede ummad yahay wax garo.
Isha maxaa kaaga dhacay? Maxaa kaaga dhacay? Soo
Bal hadda muuqaalkaasi intaa haynoo jooga ee shacabka dhibaataysan ee laga soo kala aruuriyo deegaamada fogfog ee miyiga iyo weliba dhulka tuulooyinka ah ayaa marka lasoo kaxaynayo waxaa lagu amraa in ay soo dhaansadaan si loo soo siiyo biyo iyo weliba raashin mucaawino ah, taasi oo dadka ku dhiirigelisa in ay yimaadaan tuulooyinka. Dhibaatooyinka ugu badan ee shacabka lagu hayo ma aha oo keliya in si qasaba lagu soo kaxeeyo, balse waxa ay ciidamada wayaanaha iyo maleeshiyaadka hawaarintu u geystaan dadka shacabka ah gaboodfalle kala duwan. Sidoo kalena waxa ay dhacaan hantidooda oo isugu jirta xoolo nool iyo weliba lacag wixii ay haystaan. Dadka shacabka ah ayaana marka ay yimaadaan tuulooyinka iyo goobihii loogu talagalay in kaamarooyinka lagaga duubto waxa ay noqdaan kuwo aan ka hadli karin dhibaatadii loo geystay, keliyana waxa ay noqdaan kuwo u sabciya muujiyana dareen farxad leh oo ay ku soo dhoweynayaan horjoogaha kooxda Jigjiga iyo weliba shakhsiyaadka la socda, halkaasi oo odayaasha, haweenka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada lagu amro in ay mid mid u hadlaan, ammaan iyo weliba ducana ay isugu daraan kooxda markaasi ku joogta deegaankooda socdaalka. Horjoogaha kooxda Jigjiga ayaa muuqaalada uu ka duuba dadka shacabka ah ee dhibaataysan ee deegaamada fogfog laga soo kala aruuriyey waxa uu isticmaalaa qaab siyaasadeed, waxaana uu u muujiyaa saraakiisha wayaanaha iyo weliba hoggaanka kooxda EPRDF in uu isagu taageero buuxda ka haysto guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo uu sheego haddii uu meesha ka tago in ay dhibaato ka imaan karto, maadaama ay taageersan yihiin shacabka dulman ee ku dhaqan guud ahaanba gobollada kala duwan ee waddanka Ogaadeenaya. Horjoogaha kooxda Jigjiga ayaa sidoo kale waxa uu u adeegsadaa muuqaalada iyo sawirada laga qaado dadka tabaalaysan ee ku dhaqan deegaamada kala duwan ee waddanka Ogaadeenaya in uu ugu bandhigo shakhsiyaadka qurba joogta lagu sheego, kuwaasi oo iyagu inta badan sii gudbiya dacaayaadka aan waxba ka jirin ee kooxda Jigjiga iyo kooxda TPLF ay iska kaashadaan, ayna u gudbiyaan indhaha beesha caalamka si ay ugu muujiyaan bulshada caalamka in shacabka reer Ogaadenia ay taageersan yihiin ka mid ahaanshaha Itoobiya iyo weliba maamulada dabadhilifka ah ee ay u samaystaan. Inta badan horjoogaha kooxda Jigjiga iyo saraakiisha ay isgaashaan buuraysiga leeyihiin ee kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegaan fulinta mashaariic dhinaca horumarinta ah oo ay sheegaan in laga fuliyey deegaamada ay dhibaatooyinka kala duwan ka jiraan. Dhibaatooyinka ugu badan ee wadanka Ogaadenia ka jira ayaa waxa ay yihiin biyo la'aanta iyo weliba abaarta soo noqnoqotay ee aan dabiiciga ahayn, taasi oo naafisay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ogaadenia, gaar ahaan dadka xoola dhaqatada ah oo inta badan xoolahoodii ku waayey abaarta iyo biyo la'aanta.
Mar kaste ka dhacda gobollada waddanka Ogaadeniya. Sida muuqata, boqolaal shacab ah oo intooda badan ah reemiyi iyo xoolo dhaqato laga soo kala aruuriyey deegaamada kala duwan ayaa la isugu keenay goobtani tuulada ah, waxaana dadkani loo fayliyey amaba loo safay sidii biyahaasi uu mid waliba jeerigaan ama laba jeerigaan loogaga dhaamin lahaa. Dadkani iyagiiba dhibaataysan ayaa sidoo kale waxaa dhibaato ku sii haya maleeshiyada hawaarinta oo sida muuqata la dhacaya ulo iyo weliba qoryaha baadkooda si ay dadka u kala horaan, waxaana shacabkani dhibaatada haysata ooga daran xadgudubka ay ku samaynayaan ama kula kacayaan maleeshiyaadka iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya ee loo carbiyey ku xadgudubka iyo ku xasuuqidda qaybaha kala duwan ee bulshada maatida ah ee reer Ogaadeniya. Shacabkani dhibaataysan ee iyagu la isugu keenay magaalada ayaan ikhtiyaar u lahayn in ay isaga tagaan goobta, waxayna ku khasban yihiin in ay halkaasi fadhiyaan tan iyo inta danta laga leeyahay laga gaadhayo, waxaana danta ugu muhiimsani ay tahay in kaamarada laga buuxsado iyaga oo biyo la siinayo. Mashaariicdii horumarinta ee ay kooxda TPLF iyo weliba horjoogayaasha maamulka Jigjiga ku sheegaan in ay ka hirgeliyeen deegamadani ayaa waxa ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin sida muuqata, waxaana caddaana dhibaatada ka jirta waddanka Ogaadeniya in ay tahay mid ka baaxad weyn waxyaabo kaamarada lagu soo gudbiyey oo saacada gudahooda ku kooban. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo horjoogayaasha kooxda Jigjiga ayaa qorshahooda ugu muhiimsani waxa uu yahay oo keliya in ay bulshada ku qanciyaan waxaan jirin, taasi oo ah horumar aan la ogeyn halka laga hirgeliyey iyo weliba goobaha laga furay. Haddaba akhyaarta hawada nagala socotay, bal waxaan jeclahay muuqaalkani kale ee isagana muujinaya dhibaatada iyo biyola'aanta ka jirta guud ahaanba deegaamada kala duwan ee waddanka Ogaadeniya, gaar ahaan tuulooyinkii dhowaana uu horjoogaha kooxda Jigjiga socdaalka ku maray ee uu ku sheegayay in uu ka hirgeliyey mashaariic dhinaca biyaha ah. Bal hadda aynu wada daawanno xaqiiqda ka jirta.
Muxuu isticmaari dhibayo, muxuu dhundhumada ijabiyo, intuu dhinac jaray dadkaygii, maxaan dhalan doonay laylkii.
Igu
Sidii anigoo dhunkaaliyo dhankayriyo xabag cantuugay, maxay ilma iga dhammaato, dhagtiya dhabanada ay qoysay.
cadcadaynade.
Sidii anigoo dhunkaaliyo dhankayriyo xabag cantuugay, maxay ilma iga dhammaato, dhagtiya dhabanada ay qoysay.
Boobka
Maxaan dhaariyo habeenkeed anigu la dhawaaqay gaajo, dhulkayga intuu tabcaday wuxuu dhowr boqol ka goostay.
Saalax
Maxaan dhaariyo habeenkeed anigu la dhawaaqay gaajo, dhulkayga intuu tabcaday wuxuu dhowr boqol ka goostay.
Saalax waa gaal maalin walba saas
Intayda maxuu cashuuro intuu ii dhiiba yidhi kibir, maxaan dhowr halaad u gadayo, gumaysto igu dhadhamay.
xamaaye
Intayda maxuu cashuuro intuu ii dhiiba yidhi kibir, maxaan dhowr halaad u gadayo, gumaysto igu dhadhamay.
Hormoodani xoolana igama ama alla ilaahina iska habiye
Sidii anigoo dhunkaaliyo dhankayriyo xabag cantuugay, maxay ilma iga dhammaato, dhagtiya dhabanada ay qoysay.
soo eega soo
Sidii anigoo dhunkaaliyo dhankayriyo xabag cantuugay, maxay ilma iga dhammaato, dhagtiya dhabanada ay qoysay.
naagahan iyagaa ka hogta tag badan.
Muuqaalkaasna intaa aynu ku dhaafnay ee dhibaatada ka jirta wadanka Ogaadeniya ma aha oo keliya biyo la'aan iyo weliba abaaraha soo noqnoqday ee naafiyey dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee sidoo kale waxaa jira xanuuno iyo weliba cudurro dhibaatooyin kala duwan guud ahaanba ku haya qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan dadka nugulka ah ee iyagu miyiga iyo weliba tuulooyinka ku dhaqan. Shacabka ku dhaqan dalka gudihiisa, gaar ahaan deegaamada fogfog ee miyiga ah, ayaa dhibaatooyinka ugu badan ee haysta waxaa ka mid ah xanuunada ay hormuudka u yihiin xanuunka daacuunka ama shuban biyoodka, kaasi oo horay dad badan ugu laayay guud ahaanba gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya. Ilaa iyo haatanna waxaa ka jira wadanka Ogaadeniya xaalado iyo weliba kiisas ku saabsan cudurradaasi, waxaana meelaha ugu badan ee uu haatan xanuunkaasi ka jira ka mid ah gobolka Nogbeed, halkaasi oo wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay ay sheegayaan in dad badan uu ku soo ritay xanuunkaasi daacuunku. Dhibaatooyinka faraha badan ee ka jira wadanka Ogaadeniya ma aha oo keliya xanuunkaasi, ee sidoo kale waxaa jira xanuuno iyaguna ku dhacay xoolaha, gaar ahaan geela, kuwaasi oo ilaa iyo haatan aanay jirin cid kala tacaalaysa amaba ka daaweynaysa xanuunadaasi oo aan la xaqiijinin waxa ay yihiin. Kooxda TPLF shakhsiyaadka ay u wakiisheen wadanka Ogaadeniya ayaa waxa ay ku caanbaxeen fidinta dacaayado raqiisa iyo weliba been abuur aan sal iyo raatoona lahayn oo ay ku sheegaan in horumar dhinacyo kala duwan leh uu gaadhay wadanka Ogaadeniya, waxaana ay sheegaan amaba ku doodaan in dhinaca biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada laga gaadhay horumar la taaban karo, balse waxaa xaqiiqda muujinaya muuqaaladani oo sida aad aragtaanba haatan dad badan oo iyagu dhibaatooyin kala duwan iyo weliba diifi ay ka muuqato. Muuqaalkan oo aad ka arkaysaan diifta iyo darxumada ka muuqata dadka shacabka ah ee la isugu keenay tuulada bartankeeda. Dhibaatooyinka ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka iyo maamul kusheega ay ka samaysteen magaalada Jigjiga ay sida wadajirka ugu hayaan dadka birimageydada ah ee u badan dumarka iyo carruurta ayaa ah mid marba marka ka dambaysa isa sii taraysa, waxaana dadkani loo soo aruuriyey oo goobta la isugu keenay in lagu sii jeediyo indhaha guud ahaanba shacabka reer Ogaadeniya ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda, kuwaasi oo loogu muujinayo in ay jiraan dadaallo dhinaca horumarinta iyo waxqabadka ah oo maamul kusheega iyo weliba hoggaanka kooxda EPRDF ay ka wadaan wadanka Ogaadeniya. Xasuuqa, xadgudubka, dilka, kufsiga, dhaca iyo weliba boobka joogtada ah ee shacabka lagu hayo ayaa ah mid ay mar kaste oo ay dhacaan ay kooxda TPLF go'aamiso qorshe loogu miidaan qarinayo lagagana sii jeedinayo indhaha, waxaana muuqaalada noocaasi ah ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu soo jiito amaba wax lagaga bedelo aragtida dadweynaha ay ka qabaan gumaysiga Itoobiya iyo dhibaatooyinkiisa. Muuqaalkani kale ee aan jecelahay haatan in aan idiin soo gudbino ayaa isaguna waxa uu yahay mid muujinaya tacadiga iyo weliba dhibaatooyinka haysta guud ahaanba shacabka Ogaadeniya, waxaana dhibaatooyinka dadka lagu hayo ay ka muuqdaan korkooda, iyaga oo shacabka la isugu keenay goobtu ay yihiin kuwo ay ka muuqato murugo iyo weliba daal iyo darxumo fara badan oo aanay jirin cid uga maqan in ay uga gargaarto ee bal hadda daawasho wanaagsan.
Allahayo wadayle adigay abuuro addoonkaagii baane. Allahayo wadayle adigay abuuro addoonkaagii baane. Nin islaama baanahay oo diinta aaminay, nin islaama baanahay oo diinta aaminay, ashahaadanayo aqoonsaday rasuulkee. Nin islaama baanahay oo diinta aaminay, nin islaama baanahay oo diinta aaminay, ashahaadanayo aqoonsaday rasuulkee.
Yaa kala garan labada
Allahayo wergaanahay isticmaarsibay dilay adhaxdayga saarane. Allahayo wergaanahay isticmaarsibay dilay adhaxdayga saarane. Geesigii aqoonliyo indheer garadkinoo kaca, geesigii aqoonliyo indheer garadkinoo kaca, Ummaddaw shaqeeyaba ununkay ka gooyaan. Gesigii qoonliyo indheer garadki noo kaca. Gesigii qoonliyo indheer garadki noo kaca. Ummaddaw shaqeeyaba ununkay ka gooyaan. Allahayow adduunyadu Ogaadeenya mooye intii kale xor weeye. Allahayow adduunyadu Ogaadeenya mooye intaa kale xor weeye. Ilaa aamanuu hore dadadoonsi dilaayo. Ilaa aamanuu hore dadadoonsi dilaayo. Olol lagu sidaayo eber qaatay baane. Ilaa aamanuu hore dadadoonsi dilaayo. Ilaa aamanuu hore dadadoonsi.
Muuqaaladani oo ay noo soo gudbiyeen qaar ka mid ah shakhsiyaadkii la socday horjoogaha kooxda Jigjiga intii uu ku sugnaa deegaamada u dhexeeya gobolada Jarar, Qoraxay iyo weliba Doollo, ayaanu ka cudur daaranaynaa haddii muuqaalkooda ama aragtidoodu ayna ahayn mid wanaagsan, iyada oo lagu duubay mobeel. Muuqaaladaasi ayaa keentay in tayadoodu ay hoos u dhacdo, waanaan idinka raaligelinaynaa khiyaarta hawada nagala socotay barnaamijkeennii gaarka ahaa ee aanu ku soo qaadanay dhibaatooyinka ka jira deegaamadii maalmihii lasoo dhaafay horjoogaha kooxda Jigjiga iyo weliba shakhsiyaadka la socda ay ku sugnaayeen, sheegeenna in ay mashaariic dhinaca biyogelinta iyo weliba horumarinta ah ka hirgelinayeen. Intaasi ayaan kusoo afjaraynaa ee tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fii amaan illaah. Intaasi haddii aynu kaga gudubno barnaamijkaasi, bal haatanna mar kale aynu milicsanno kaalimihii suugaanta Ilays TV uu idinku talagalay.
Dowladii Soomaaliya farxad lagu doortay, durbaanada loo tumaa, dastuurkii qaranka iyo dantii shacabkeenna, dadkeedii iibsato, kumaysigii dabagashee, Soomaalay diida dhaha, Soomaalay diida dhaha, Soomaalay diida dhaha.
Barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV ayaynu bartanka kaga jirnaa, waxaana inoo soo socdaa waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Nafti Hure Cabdi Saxane. Balse marka hore kusoo dhowaada barnaamijkii taariikhda Daraawiishta ee caawa kale aan idiin soo gudbin jirnay.
Galladaa Ilaahay ka badan geedaha baxaaye, guushuu inoo yeelay baan idin garwaaqsine. Guddiyey imaqaal waxaa tihiin gacaalahayge.
Dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii toddobaadlaha ahaa ee taariikhda Daraawiishta. Qaybtanu waa qaybtii lixaad ee barnaamijkii xiisaha badnaa.
Gendal dheere wataan wax badan guuyadu waqaaye, gaf hadduu ku sii daray xaqii guudka laga saaray, anigu wow garaad qabey inuu gegi waraabo.
Waa anigoo Saleemaan Xaashi Dheere ah oo mar kale idinkule kusoo dhowaada barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Hagaag, qaybtii shanaad ee barnaamijka taariikhda Daraawiishta waxaad ku dhegaysateen qodobadii waaweynaa ee ka mid ahaayeen dilkii Garaad Cali Garaad Maxamuud, duulaankii Jigjiga iyo wixii Xabashi iyo Daraawiish kala gaadhay, dagaalkii Dayaxweerar iyo qodobo kaloo wada muhiim ahaa. Hagaag, qaybtana waa qaybtii lixaad, waxayna ka hadlaysaa qodobo la xidhiidha dagaalkaas iyo rogaal celiskii Xabashida iyo dowladdii Ingiriiska, waraaqo la isdhaafsaday, waraaqo sayidku Ingiriis u qoray iyo kala kicii iyo shirqoolkii Gurdumi. Dagaalkii Jigjiga oo Xabashida lagu galay markuu dhacay gadaalkiisii ayaa boqorkii Xabashida oo ahaa Mililig talo Ingiriiska u soo jeediyey oo wuxuu yidhi: waxaan ku talinayaa in dowladda Xabashida iyo dowladda Ingiriisku wadajir col u qalqaaliyaan si loola dagaalamo nimanka fallaagada ah oo wadaadka waalani wato intayan dunida qarribin. Taladii Minilik Ingiriiska u soo jeediyey oo aanu soo xiganay kana soo maanguurinay buugta ay qoreen nimankiisan caddaha ahaa waxay u dhignayd sidan. Markay arrintu sidaas ahayd, boqorka boqorrada Itoobiya Embarador Minilinka labaad oo badanaa la yidhaahdo libaaxii qabiilka Judda kuwa Ilaahay doortay, wuxuu u soo jeediyey in la dhiso ciidan ka kooban Ingiriis iyo Xabashi oo ka hortaga wadaadkaas. Bishii Noofembar waxaa lagu taliyey in la abuuro ciidan 1000 nin oo Soomaali ka kooban oo ay ka mid yihiin laba cutub oo fardooley iyo rakuubley ah, ayna u taliyaan saraakiil Ingiriis ah oo uu madax u yahay gaashaanla sare E.J.E. Swain oo ka tirsan ciidamada hubka sida ee Hindiya oo ay kaashanayaan Xabashida. Taladu waxay ahayd inay ciidamada Xabashidu sayidka ka eriyaan Ogaadeeniya, ciidamada iyaduna ay ka weeraraan dhinaca Burco hadduu u baqdo dhinaca Buuhoodle sida la filayo. Sidaasaa lagu tabaabushaystay colkii ugu horreeyey ee lagu saaro wadaadka Soomaaliyeed ee macangaga ah. Ingiriisku intaanu taladii Mililik soo jeediyey jawaab ka bixin ayuu bishii Sebtembar 1900 waraaq Sayid Maxamed ka helay digniin ah, taasoo uu ku leeyahay: dalka yaga nooga guura oo dalkiina u kaca ama waan idila dagaalamaynaaye ogaada. Taasina Ingiriis waxay gelisay welwel iyo cabsi, oo weligood waxay ka baqayeen in wadaadku noqdo wadaadkii Suudaan ka kacay oo kaleeto ee la odhan jiray Al-Sheekh Maxamed Almahdi. Waa tahay, warqaddii Sayid Maxamed markaa Ingiriiska uu ugu digayey waxay u qorneyd una dhigneed sida tan. Waxay ka timid Maxamed Cabdille Xasan, waxayna ku socotaa Ingiriis. Waxaan ku ogeysiinaynaa in aad wax kasta oo aad rabteen samayseen, diintayadii qadiimka ahaydna waad caadaadiseen sabab la'aan. Teeda kale waxaan idin ogeysiinayaa in dadka idin raacsan ay yihiin beenaalayaal iyo fidno wadayaal. Waxaan kaloo ku ogeysiinayaa in uu caaqilkii Maxamed noo yimid isagoona weydiisanaya hubkayaga. Sidaas daraaddeed annaguna warqad baanu kugu soo dirna. Haddaba kala doorta, haddaad dagaal doonaysaan waanu ogolnahay, laakiin haddaad nabad doonaysaan sado gibir bixiya, intaas iyo nabadgelyo. Waa tahay. Haddaba markii warqadaasu sayidku uu diray isagoo weli ku sugan deegaankii Gurdumi loo yaqaanay ayaa waxaa dhacay dhacdooyin kale oo waaweyn oo mar kale taariikhda Daraawiishta baal kale ka galay. Dadku wuxuu ahaa reer guuraa oo roobka u taliyo oo hadba meeshii naq leh ama deegaanta u badato u guura. Sidaasoo kale ayaa dariiqaduna u guuri jirtay. Iyadoo la yaal balliga Guraati ayaa waxaa xujoobay sida la leeyahay iyaga iyo ku allahoodii Nin la odhan jiray Shide Dhabar Jilic oo Ogaadeen Maxamed Subeer ah oo ragga madaxda ka mid ahaa, waana la dilay. Dilkiisa waxaa sabab u ahaa markii sayidku hubsaday in Daraawiishi xoog leh uu haysto, ama arkay sida la yaabka leh ee loo raacsan yahay ama dariiqada Saalixiya loo qaatay, ayuu intuu kala batay culummadii iyo raggii madaxda ahaa isugu yeedhay. Wuxuuna ku yidhi waxaa la doonayaa in nin waliba beeshuu madaxda ka yahay uu u soo raro dariiqada, islamarkaana uu xaggan wada keeno reerkiisa iyo qoyskiisaba. Inkastoo taasi arrin culus ahayd, haddana rag badan rag baa yeelay oo rag badankiisna waa diiday. Waxaa la weriyey Shide Dhabar Jilic oo sheekadiisu gadaal ku imaan doonto inuu ka mid ahaa raggii taladaas sida caddaanka ah u diiday, dilkiisana iyadaa sabab u ahayd. Dabadeedna sayidku wuxuu guddoomiyey in ninkaas la dilo, hase ahaatee waxaa loo dilay si qaab daran oo laga jidhnaxo. Oo waa sidee? Inta markii hore xabad lagu dhuftay ayaa meydkiisii farda lagu tuunsiiyey, dabadeedna qoobkii fardaha ayaa hilibkiisii googooyey. Iyadoo ninkaas dilkiisii laga xun yahay, hase yeeshee la qabo in diintu dishay, ayaa sir qabiil ku lug lihi sayidka ka fakata. Inkastoo sheekadu isku mid tahay, haddana raggii sheekada wariyey waxay ku kala baydheen sida arrintu u dhacday. Ragga taariikhda wariyaa qaarkood waxay yidhaahdeen sayidka ayaa shir u qabtay tolkii uu ka dhashay ee Bahgari, waxaana la fadhiistay dudun hoosteed. Wuxuuna yidhi shirkan nin aan Xaliimo Geri iyo Bahilaawe iska dhaleen mooyee nin kale ma jooga. Markii shirkii la fadhiistay ayuu yidhi warshide Dhabar Jilic, Xasan Jiijiile ma u argalaa? Waxaa la yidhi sayidii haa. Xasan Jiijiile wuxuu ahaa nin Bahgari ah oo Maxamed Subeer hore u dilay. Kolkaasuu wuxuu yidhi war nin aan buti ahayni meesha ma jooga, bal nin walowba ninka ku-xiga eeg. Haddii layswada eegayna waxaa la yidhi sayidii waxaynala fadhiya Dhuux Warsame oo Mareexaan u dhashay oo weligiisba ahaa nin innaga inaga mid ah. Sayidkuna wuxuu yidhi wixii aan caawa meeshaa lagaga hadlaa waa ballan Ilaah, ninkii sheegana ballankii Ilaahay buu furay. Dhuux Warsame waxaa laga wariyey wixii habeenkaas meesha lagaga hadlay Shide Dhabar Jilic, Xasan Jiijile ma u argalaa oo ballan ka horreeyey maahee inta kale aboor baa iga jeexi kara. Kuwa kalena waxay ku dareen hadalkii wuxuu u sheegay Xuseen Iljeex, Xuseen Xirsi Dalal oo Maxamed Subeer ahaa. Rag kale oo ayaguna taariikhda wariyaa sheekadan waxay u dhigeen si kale, waxayna weriyeen sidaas si ka duwanoo waxay yidhaahdeen sayidka oo faras la yidhaahdo Caynab Sonkor la daba taxaabayo, koox jifadiisa ahina la socoto oo aan filayn in hadalkiisa cid kale maqlayso, ayaa wuxuu yidhi warshide Dhabar Jilic, Xasan Jiijile ma u argalaa. Isla markaasna waxaa gadaalkiisa taagnaa hadalkana maqlay Xuseen Xirsi Dalal Iljeex. Sayidkii intuu naxay ayuu wuxuu yidhi Xuseen, Xuseenow, 10 faras iyo 100 baa xalay barkinka kuugu soo baxaye, ha qaadan aqoon waaye, bal Caynab Sonkor guddoon, sagaalkii kalena ha qaadan waaye. Markaa kadibna fadhiyo badan buu la qaatay si aanu warkaas u sheegin, wuxuuna ku dadaalay inuu Xuseen xoolo ku qanciyo. Hase ahaatee Xuseen ma yeelin, hadalkiina ma qarin ee wuxuu u sheegay rag Shide ay ilmaadeer ahaayeen. Taasina waxay dhalisay aaminka bax. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta iyo qaybtiisii lixaad oo qodobo badan oo xiise leh aynu ku lafaguri doono.
Abaalkay gabeen waa wixii gaabshayoo rogeeye, galayska wataan la dhacay gocoradoodiiye, haddii ay garaabaan sidaa uma gadoomeen.
Hagaag, iyadoo hurgumooyin badan oo taasi ka mid tahay la qabo, dabkii iyo fardihii hore loogala wareegayna laga qoomameynayo, ayaa nin la odhan jiray Xasan Bidde Khalaf Dalal oo Maxamed Subeer ah, ragga madaxda ahna ka mid ahaa, sidiisana nin karmeed ahaa, habeenkii oo dhan loox qur-aan ku dhigay. Subaxii baa looxii oo khadkii qoyan tahay wiil Sayid Maxamed dhalay sacabka mariyey oo qur-aankii ka baabi'iyey. Markaasaa Xasan intuu cadhooday wiilkii dharbaaxo ku dhuftay. Markaasuu wiilkii sida kubadda u duulay. Sayidkii markuu qaaqdii maqlay ayuu inta uu aqalkii ka soo booday wuxuu yidhi waar wiilka yaa dilay? Markaasaa dadkii qur-aanka dhiganayay oo boqolaal kor u dhaafayey dhammaan waxay yidhaahdeen sayidihii Xasan Biddaa dharbaaxay. Kolkaasuu aqalkii dib ugu laabtay. Waxaa la wariyey Xasan Bidda intuu kacay oo aqalkiisii tegey ayuu jiibsada.
Hase ahaatee saacad dabadeed ayaa waxaa u tegey Axmed Xasan Yuusuf oo ilmaadeer ahaayeen, oo wuxuu ku yidhi, waryaa, ma og tahay inaad saaka xujowday? Wuxuu yidhi, waan ogahay, maxaanse yeelaa? Markaase Axmed wuxuu yidhi, war kacoo isxujo fur, dabadeedna aan tashanno. Rag xaaja ma maarayn waaye. Xasan intuu kacay ayuu marada dacalkeeda wuxuu ku qaatay guntin saanad ah, oo wuxuu la wareegay oodii aqalka sayidka ku meersanayd. Waxaa la yidhi Sayid Maxamed fardaha waa ka arag dheeraa. Wuxuu arkay Xasan oo marada dacalka wax ku sita oo ooda la meeraya. Markaasuu wax uu sheegayba lama yaqaane, intuu af labadii yeedhay wuxuu yidhi, war ninka gaadhka ahow, Xasan Bidde iisoo da. Markaasuu ka wareegay. Waxaana la yidhi kolkii Xasan aqalkii soo galay ayaa sayidkii wixii marada ugu guntanaa ku boodi, oo wuxuu ku yidhi, war maandhow, masaanad baa? Wuxuu yidhi sayidii haa. Wuxuu yidhi, maandhow, ma qorigii waagii dhoweyd baad ka reebtay? Xasan wuxuu yidhi, sayidii maya, ee nin gabadh annaga ah qaba ayaa adari iiga soo dhiibay oo xalay baa la ii keena. Markaasna sayidkii dhowr goor wuxuu ku noqnoqday, cimrigaaga Allaha dheereeyo, cimrigaaga Allaha dheereeyo, war maandhow bahasha iigu dadaal. Habeenkii waxaa isu tegey labadii ballanku ka dhexeeyey oo ahaa Xasan Khalaf Dalal iyo Axmed Xasan Yuusuf. Biyo koday u dhacaane, hadalna danbuu u go'aaye, waxay ku heshiiyeen in Sayid Maxamed laga tashado. Dabadeed waxay taladii ula tageen Maxamed Xasan Geedi oo ahaa nin waayo arag ah una dhashay Maxamed Subeer. Markay u sheegeen waxay doonayaan ama ay damacsan yihiin, Maxamed wuxuu yidhi, war bal korkayga eega, darmadii aan ku jiifay oo aan feker daraaddii ku galgalanayay ayaa jidhkaygii murxisay oo sidaa u gashay. Dabadeedna waxay ku tashadeen ninka Sayid Maxamed la yidhaahdo wuxuu sameeyey wax ka daran buu soo wadaa, ee intay goorigoor tahay aan iska qabanno kana tashanno. Taasi haddii laysla gartay, waxaa kaloo ay ku heshiiyeen inay ku dadaalaan in taladaas la meel mariyo. Haddii arrintii la hogahogeeyey oo dhowr toddobaad la waday, waxaa la isku afgartay laba hal inay lagama maarmaan tahay. Kow, in si qarsoodi ah loogu sheego ragga ay ku kalsoon yihiin, iyo arrinta labaad oo ah in arrinta si deg deg ah loo fuliyo intaanu wadaadku dhulka ku xididaysan. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta iyo qeybtii lixaad.
Godoolkiyo kasnaanta lahaa kama galgaleene, kama gaagaxeen abaad hadday nabaad ku guuxaane, waxse mawdku gaardiyey markay ganaaf ka taageene.
Isla markii waxay bilaabeen hebel u sheeg iyo hebel u sheeg iyo hebel u yeedh. Intaasi waxay qaadatay dhowr bilood. Maalintii dambe ayaa nin magaciisa lagu sheegay Cali Kilin oo talada wax ka ogaa, hase ahaatee arrinta fulinteedii raagsaday, wakhtigiina ku dheeraaday, ayaa geeraar mariyey. Wuxuuna yidhi: ogaadeen habilaawow, ina hoos kalladow, hiil waxaan gelahaynow, geed weynaan hadh lahaynow, hugladii ban ku tiilow, hadhqooley aan ku deeqinow, darmaan heenso wanaagsan aan orodkii holinaynow, ohay way iyo way. Dabadeed sayidku markuu geeraarkaas maqlay dareen baa galay, hase ahaatee meeluu wax u qaado ayuu garan waayey. Dabadeedna colkii gaadhka ahaa ayuu faray inay feejignaadaan, aqaladiisiina waa isu soo raray. Muddo kadib waxaa is helay 80 nin oo kala daran iskuna kalsoon. Dabadeedna waxay ku ballameen saa dambe in la isugu yimaado balliga la yidhaahdo Gurdumi, nin walibana hubkiisa soo qaato, faraskiisana soo heensaysto. Haddii taladii loo fadhiistay, waxay gooyeen sidii rag kale looga qaybgelin lahaa iyo sidii arrinta loo fulin lahaa. Waxayna isla garteen in nin waliba ninkii uu aaminka ku qabay talada gaadhsiiyo, laguna dadaalo inaan xogtooda la ogaan. Muddana waa inoo iyo maalintaas iyo meerhebla ayaa lagu go'aansada. Waxay arrintii hadba geed harsataba, wax sayid iyo dariiqada iyo madaxda la tusaba. Dayrtii arrinta la bilaabay dayrteedii kale ayaa shirkii ugu dambeeyey la qabtay. Markii la hubsaday inay habboon tahay ayaa la isweydiiyey sida ugu fudud oo arrinta loo fulinayo ama loo maamulayo. Inkastoo ujeeddadu isku mid tahay, waxaa la weriyey laba siyaalood oo kala duwan. Rag waxay weriyeen iyagoo taladoodu qorshaysan tahay ayay sayidka la hadleen oo waxay yidhaahdeen, sidaad noogu timid Kumaanu dabaaldegine, waxaanu garannay inaannu dariiqada u soo shirno oo kuu dabaaldegno, muddo noo qabo. Markaasuu muddo maalin la yaqaano u qabtay, sidaasayna dariiqada ku yimaadeen. Rag kale waxay yidhaahdeen dabaaldeg ma jiro ee toos bay u soo shirsadeen. Si kastaba arrintu ha u dhacdee, ugu dambayntii rag dhowr boqol tiradiisu gaadho ayaa waxay guddoonsadeen inay birri oo kale isugu yimaadaan balliga yidhaahdo Gurdumi oo biyihiisu gamashi yihiin, dadkuna daba goosanayo. Isla maalintaas sidii awalba caadada u ahayd ayaa sayidku khusuusida iyo daraawiishta gaadhka ahi waxay yimaadeen balligaas oo salaadii duhur ku tukadeen. Markaa waxay ku tashadeen intay fardaha soo fuulaan inay balliga tagaan, oo sida la sheegay sayidku waa war jecel yahay, intay u yeedhaan oo ku yidhaahdaan war baanu haynaaye kaalay. Markay gooni ula soo baxaan afar waran isku dhaafiyaan. Iyadoo talada lagu socdaa ay sidaas tahay ayaa markii balligii Gurdumi la soo galay, Maxamed Xasan Geedi wuxuu arkay Cabdi Garaad Yuusuf oo talada laga qarshay, asaan laga maarmi karin oo daraawiishta ku dhex jira. Markaasuu wuxuu ka baqay markay qaraxdo in la dilo. Kolkaasuu intuu raggii ka leexday balliga qarkiisa la wareegi oo garaadkii dhegta afka u saaro, wuxuu ku yidhi: war shirqool la doonayo in sayidka lagu dilo baa jire e meesha ka baxa. Markaasaa garaadkii intuu naxay wuxuu arkay rag horraantiisii oo sayidka kaabiga u jira iyagoo u yeedhaya. Markaasuu intuu sidii libaaxa u booday sayidkii gacanta ku dhegay, wuxuuna ku dhawaaqay: sayidii, in lagu dilo baa loo dan leeyahay, meesha ka baxso. Markaasaa sayidkii intuu booday oo daraawiistii gaadhka ahayd ku dhex dhacay wuxuu ku yidhi: war cabbaysta, war cabbaysta. Kolkaasay Aw Cabbaas oo meesha duhurka lagu tukaday fadhiya waran ku dhufteen, waxayna yidhaahdeen: xujay ku hadh. Aw Cabbaas waa ninkii labaad ee daraawiishta, wuxuuna ahaa reer Nugaaleed, wuxuuna ka mid ahaa kooxdii u horreysay ee xajka u raacday Sayid Maxamed, wuxuuna ku dhashay agagaarka Laascaanood. Isla markaas laba saf baa loo kala dilaacay, meydkiina wuxuu noqday sida kashkaashka. Dabadeedna qoladii shirqoolka waday waa baqeen, waana la kala qaxay. Galabtaasna ninba wixii xoolo ahaa oo gacanta la helay ayuu horay u kaxaystay ama uu u buubsada. Daraawiishtii intay is urursadeen ayay qaxii ka daba duuleen, weerarkiina waxay gacanta ku dhigeen geela la baxay Garbacase. Goobtaas waxaa loo yaqaanaa kala kicii Gurdumi, gabayo badanna waa laga mariyey. Hagaag, Gurdumi markuu dhacay waa la kala qaxay, waana la kala guuray, waxaana ku xigay Gondogooy. Qalalaasihii Gurdumi hadday dhaceen kadib ayaa daraawiishtii raqdii ka guurtay oo waxay degtay meel la yidhaahdo Dhiita oo laba geedi guur u jirta Gurdumi kana xigta dhanka waqooyi. Rag tala kama dhammaatee, haddii dib laysugu noqday oo xaajadii la heleeyey, waxaa nimankii shirqoolkii abaabulay ku tashadeen in daraawiish ergo loo diro si wixii dhacay looga wada hadlo loogana heshiiyo. Dabeedna 32 nin oo caqli iyo codkarnimo rag laga xulay ayaa loo diray. Hase yeeshee taladaasi guuli kama dhalan. Markay dariiqadii tageen ayaa laba labo lasugu xidhay oo lugaha biro lagaga jebiyey. Dabadeedna sayidkii farduu diray. Waxaa la faray in raggoodii u sheegaan, wuxuuna yidhi: waxaa ku tidhaahdaan ragga furta oo waxaad ku furataan labadii buntukh oo daraawiish galabtii Gurdumi lagala cararay iyo ninkiiba 100 halaad. Hase ahaatee iyagaaba sayidka geel ka doonayey, muddona waa u qabtay. Muddadiina laguma imaan, haddana muddo kale ayaa loo qabtay, taasna waxba kama suuroobin. Dabadeedna muddo saddexaad buu u qabtay. Markii waxba laga waayey waxaa nimankii lagu xukumay in la laayo, taana waxaa loo yaqaanaa Gondogooyi. Waxaa la wariyey subaxda la layn doono habeenkeedii sayidku wuxuu ku taahayey cashadu Aw Cabaas ila ballamay caawa sow maaha. Raggii la laayey waxaa ka mid ahaa Cabdi Maxamed Waal oo sayidka walaashiis qabay. Waxaana la wariyey toox yar oo sayidka walaashii ahayd waxay ku dadaashay inaan ninkeeda la dilin, hase ahaatee qob iyo qadan midna kuma helin. Markii la dilayna way oyday. Dabadeedna waxaa la yidhi: naa ayaan lagu diline aamus. Waxayna marisay buraanbur, waxayna tidhi: bilaawaha kan daabka la hayaa hadduu i dilo dadkiinan idilaayee, aakhira haddaan u dego Cabdi haddii la igu daro dareejadee ka roon. Dariiqadii waa guurtay oo waxay degtay balliga la yidhaahdo Caado. Rag Xuseen Xirsi Dalaal Iljeex wato ayaa Xabashi Qaylageys ugu kacay markay ka war heleen in raggii la laayey. Dabadeedna Amxaarada ayaa col adari ka soo qalqaalisay. Colkaasuna wuxuu soo maray jid aan laga filaynin.
Garwadeenna waxaa u ahaa niman Soomaali ah. Intay xamashidii maringediyeen oo hoos iyo Doollo ka wareejiyeen ayay arladii Daraawiishi deganayd geesta bari kaga keeneen. Amintaas xabashidu hub fiican ma haysan, waxay ku dagaal gashana waxaa u badnaa seef qalloocan iyo buntikhii jirkaha ahaa. Daraawiishi buntukh xoog bay u haysatay, waase saanad la'aayeen. Hase ahaatee intay xoolihii qaxiyeen ayay beenaale ku dagaal galeen. Si kastaba arrintu ha u dhacdee, Daraawiishi waa baqatay, xoolo aan yarayn oo mood u badanna waa ka carareen, waxayna u kaceen Nugaal iyo dhulkay markii hore ka yimaadeen. Inkastoo Daraawiishi nabadii geed dheer oo aan laga soo rogi karin ku laashay, haddana Nugaal bay dib ugu laabatay. Maxaa taa ka dambayn? Dariiqadii waxay degtay Badhan oo magaalada Laascaanood koonfur hawd ka xigta. Garaad Cali waa tii la dilay, Jigjiga waa tii xabashi lagu weeraray, dayax weerar oo ka dambeeyena baa la dhigay, kala kici Gurdumi baa dhacay. Maxaa xigi?
Geedkoodoodii haddaan godoorigu loogay, godka taajir bay hadhaan ogo gamumaye, Cismaan iyo waxaan gaadayaa gabanadeese.
Waana xaruntii la baxday Fadhi Weyn. Dabadeedna dabayshoodii ayaa dhulkii gilgishay. Waxaa la ogaaday in Ingiriis col u soo dumay oo dagaal ku qalqaalo jiro, inuu Daraawiish ku duulana uu goostay, dhaqsanaa usoo bixi doono. Hase ahaatee taas Daraawiishi heegan ayay u gashay. Cadowgii wuxuu soo fadhiistay balliga la magac baxay Afbakayle oo magaalada Laascaanood oo aan waagaa jirin hilaadii 60 mayl galbeed ka xiga. Dhegaystayaal, waxaa halkaa ku eg qaybtii koowaad ee taariikhda Daraawiishta oo barnaamijkan lixaad uu soo afmeeray, taasoo aynu kaga hadalay qodobo fara badan oo shantii qaybood ee hore iyo qaybtan lixaad aan kusoo afmeernay ay dhammaantood koobeen. Waxaanan bilaabi doonaa barnaamijkan barnaamijka xiga qaybta labaad ee taariikhda Daraawiishta. Haddaan dib idii xasuusiyo, qaybtan koowaad ee barnaamijkan lixaad aanu ku afmeernay waxay guud ahaan ka hadlaysay dhalashadii Sayid Maxamed, tegistiisii xajka iyo kasoo noqoshadiisii, waxyaabihii uu Berbere kala kulmay iyo markii uu ka baxay, degiddii Qoryo Weyn, abaabulkii Daraawiishta iyo habkii uu isugu dubariday, warbixin uu Ingiriiska u qoray iyo bilowgii dhaqdhaqaaqa Daraawiishta, dilkii Garaad Cali iyo wixii keenay, markii ay Daraawiishi Ogaadeenaya u guurtay iyo wixii ay ka muteen, dagaalkii xabashida ee Jigjiga, duulaankii u horreeyey, kala kicii Gurdumi iyo Gondogooye oo ah qodobkan ugu dambeeya ee barnaamijkeenna caawa aad ku dhegaysateen. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida isugu imaan doono oo noqon doona qaybta labaad ee taariikhda Daraawiishta kana bilaaban doonta dagaalka Afbakayle, waa Suleymaan Xaashi Dheere oo idileh sidaas iyo ammaano Allah.
Gardaaradii iyo maagii helay waan ka geylameeye, garmaamaha haddaynan ka dayn goor allaaba joogta, inshaa Allahu way gurahayaan sidaa galmideede. Gartay weeye dunidaba inaan geleelifleeyaaye, war Haruun xageebaa lagayn go'aamayo foole.
Barnaamijka taariikhda Daraawiishta halka aad kala socoteenna waa Ilays TV@live.com. Welina waxaynu ku guda jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee cawaysinimadan caawa ah Ilays TV uu idinku talagalay kaalimihii suugaanta. Bal mar kale aynu yaro janjeersanno.
Dhaxay talisadu nagulama dhacayso, dhiiggaygu daato dawaaxanbaate, dhiiggaygu daato dawaaxanbaate. Laydiga duleedo laga kala dhaqaaqo, laydhababi waayo igu celiduwaagi, laydhababi waayo igu celiduwaagi.
Soo dhacay dhinaciina weye, dabjabita nagu timi dhinaciina weye, way dabjabita nagu timi dhinaciina weye. Halka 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 layga soo dhacay dhinaciina weye, dabjabita nagu timi dhinaciina weye, dabjabita nagu timi dhinaciina weye. Halgankii dhaqaaqyo cadaawii dhameeye, madiididaano dhibka nala wadaagta, madiididaano dhibka nala wadaagta. Dhalinyarada hurdaay dorub aan lahayno maxaad.
Guddoomiyaha xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Nafti Hure Cabdi Saxane, ayaa waxaa si qoto dheer uu ooga warramay guud ahaanba xaaladda waddanka Ogaadeenya, dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee maamulka Wayaanaha iyo weliba saraakiishooda ciidanku ay sida xeesha dheer uga shaqeeyeen, madaxana isugu geliyeen labada ummadood. Sidoo kale waxa uu ka warramayaa Nafti Hure Cabdi Saxane xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan abaaraha iyo weliba dhibaatooyinka kale ee jira. Waraysiga waxaa inoo qaaday saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali ee ka bogasho wanaagsan.
Waxaa khadka telefoonka ee Radio Xoriyo si toosa ugu jira guddoomiyaha xarunta dhexe Naftuure Cabdisaxane. Naftuure, kusoo dhawow Radio Xoriyo iyo Ilays TV.
Waan ku dhawahay.
Naftuure, bal waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda Ogaadeniya dhinaca abaaraha iyo balqaabka bulshadu ay u nooshahay.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dadka muslimiinta iyo ummadda reer Ogaadeniya meel kasta ay joogtiyo bada raadiyo xorriyada. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka warbixiyo wadanka Ogaadeniya abaaraha ka jira. Laga soo bilaabo 2013-kii wixii ka dambeeyey gobolada Ogaadeniya waxaa jira meelo fara badan oo aan weli hadda muddada 4ta sano ah aan roob qabaniba uusan ka diin, cabitaan cabitaan mooyaane. Hase ahaatee eega xilligan kadaata aan ku jiro waxaa ka jiray 2016-kan, 17-kan hadda ku jirto bilowgoodii abaarihii dhacay waa laisla wada ogaa. Haddana goobashii guga ee ka hortay sanadkii eega ziraacdan aan ku jiro horaanteedii gobollo aysan gaadhin oo ay aada ugu yaraayeen baa jira. Abaartii marka sidii unbay wadanka uga sii jirtaa. Xilligan aynu ku jira xaaliga waxaa jira abaartii hadda sanadkii hore iyo ilaa xilligan aan joogno cid raashin uun ku nool oo sida dadka loo quudiyo. Marka abaarta geyiga xoogiisa haba u taagtoonaadaan gobolka Qoraxay iyo Doolo iyo Godiga qaybo kamida ha u taagtoonaadaane, abaaro ba-an baa ka jira. Aad bay abaarta ugu badan tahay wadanka.
Marka laga yimaado marka abaartan inta badan roob yarida iyo gumaysigu sabab ha u ahaadee, bulshadu iyadu qaabka bal ay u nooshahay oo abaartaas daran ku habsatay qaab noocey ay ula tacaashaa?
Bulshadu dee horta sideedaba sayladuhu way ka xiran yihiin oo wadanka wax xoolo ama ka dhoofa ama ganacsi oo soo galaa ma jiro, oo dadku miyiga reer Ogaadeniya ku nool noolo noolo ku nool buu ahaa miyigiisa iyo magaaladiisa. Wadanku horumarkiisa koowaad iyo noloshiisu adduunyay ahayd oo wadan maalka ku dhaqan yahay buu ahaa.
Maalkii markaa in la safriyey waa loo diiday oo meel kale ma gaari karo, in loo soo galana cabsi baa u diiday oo gumaysiga kuwan kadaata dabadhiliska u ahee hawaarinta iyo waxaan kadaata la halmaalaa u diiday oo wax wadankii ciddii soo martaa inay wax ka sheegtaa taas sababteed baa loogu diiday. Gaadiidka yaryar ee iyagoo ay ku ganacsan jireen ay marwalba maceeshada iyo meelaha ay wax kaga soo qaadan jireen tashiilaadka adeegii ee noloshooda ay ku xidhan tahay waa la ugaadhsadaayo. Hadda gobolka Wardheer 20kii iyo 18kii bishan hadda aan ku jiro afar gaari oo gobolka u raraa iyo tuulooyin xalgiisa ah way la wareegeen iyo waxay saaraaba. Marka nolosha shacbiyadda dee waa aad iyo aad u hooseysaa, aad iyo aad. Haddii aad fiiriso nolosha shacabka ku nool yahay, waa dee Ilaahay un maaragtay dee dad islaam weeyaan iimaankooda iska taqiyo wanaagsan, laakiin aad iyo aad bay adagtahay xaaladda shacabka ku nool yahay xilligan marka la fiiriyo xilligan joogo.
Waxaad marka nooga warantaa waddanka abaar adag bay dadku soo mareen, dunyo fara badan bay ku waayeen. Bal iyada xagga xanuunadii faraha badnaa, gaar ahaan cudurkii shuban biyoodka ee galaaftay nolosha kumanaanka shacabka, isaga see dadku uga soo kabteen oo hadda miyuu ka dabar go'ay waddanka Ogaadeenya mase qaybo weli ka jiraan?
Cudurkaas walaal aad iyo aad baa looga fiican yahay. Cid un dee ciyaal ahoo hadda awood la'aan un shubanku ugu dhacan mooye, hadda cudurkii aan soo maray alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa inta Ilaahay laga mahadseegta. Aad iyo aad baa xilligan looga fiican yahay, waa laga caafimaad qabaa boqolkiiba adigu 80 waa laga caafimaad qabaa, inta kale ee 20ka kalena waa cid awood la'aan una shubmaysa iyo baahi kale.
Waan garanay. Marka haddaan bal intaa kaga gudubno xagga bulshada iyo abaaraha, bal iyada waxaad nooga warantaa dhaqdhaqaaqa cadowga ee gudaha Ogaadeniya.
Dhaqdhaqaaqa cadowga gudaha Ogaadeniya horta waaba mid iska qorshaysan oo gumeysiga Absinia wadanka haysta ayaa shaqadiisuba waxay tahay gudaha Ogaadeniya in laga dhaqdhaqaaqo oo dadkiisa iyo maalkiisa la cuno, dhibaato fara badanna loo geysto. Marka taasi waa mid Itoobiyada guudba dee kulley u qorshaysan oo waa mid iska caadi oo joogtaa wey, oo waayo haddii dhaqdhaqaaqa laga yareeyo bulshadiina way toosaysaa, dhibkiina wuu yaraanayaa. Taasi waa mid iska caadi oo joogta ah wey walaal.
Marar badan waxaa dhici jirta in bulshada iyadoo ay adeegsanayaan dabaqodhiga ay ka samaysteen gudaha Ogaadeniya dhibaato fara badan loo geysto, gaar ahaan dadka waxgaradka iyo dadka hantida haysta iyo maxaan ku yidhahdaa dadka iyaga ay isleeyihiin baraarug bay ku baraarugi karaan, maxaan ku yidhahdaa, dhibaatadiina ama qorshayaasha ay wadaan. Marka iyadoo dhibaatadu ma sidii weli u sii socotaa oo dadka loo sii bahdila oo loo sii gumaadaa, mase way iska daayeen oo barnaamijkaasi hadda sida hore wuu ka yaraa duwan yahay?
Way isla degtayba walaal, dadkii hadda waa la dhamaystay oo muddo dheer dee, muddo aad iyo aad u dheer dee, muddo 9 sanaba hadda dadkii maalkiisa la isla dhameeyey. Marka xaaladda dadku hadda ganacsi iyo wax hadda la dhigay iyo xaaladda waa isla dhaaftay. Hadda waa iyagoon iyagu deynin bay isla degtayba, dhaqaale la'aan bay isla degtay, nolol ahaan bay isla degtay, horumar la'aan bay isla degtay. Marka taasi iyagoon deyninba waa si alla isla degan tahay.
Waan gartay. Naftuura, haddaan dhinaca kale u leexano, maalmahan waxaa jiray dagaallo ka soo cusboonaaday xuduudda Ogaadeniya iyo Oromiya, inkastoo marar horena dagaaladaasi ay iska jirjireen oo meelo kala duwan ay ka dhacdhacayeen, haddana dagaallo cusub baa jiray, dad Soomaaliya fara badan baa la laayay baa laleeyahay. Bal iyaga dagaaladaasi maxaad xog dheeraada naga siinaysaa?
Dagaaladaasi way jiraan oo xuduudda dheer ee ka dhexaysa shacbiyadda Oromiya iyo bulshada reer Ogaadeniya ay dagaaladaasi ka socdaan. Dagaaladaasi sidoodaba ma aha kuwo shacbiyadda khuseeya, waa dagaalo ay wadaan labada dabaqoodhi ee Oromiya iyo Ogaadeniya ka kala dagaalamaya dadkooda cuni jiray. Waa danta laga leeyahayna waa ku fara badan oo dhinacyo badan taabanaysa. Marka dagaalkaasi wuu socdaa maalmahan, si toos u socdaa.
Dagaalkan yaa hurinaya marka? Waxaad carab ku dhufatay ma ahan baa tiri dagaal shacab, waayahay yaa dagaalamaya?
Waxaa dagaalamaya walaala laba dabaqoodhi oo ay EPRDF ay maaragtay ka dambayso, oo cimriga oo qoladii Itoobiya gumaysan jirtay ee Tigreega loohan jiray tirada yaraa ay ku cimri dheereysanayaan maanta qulqulatooyinka iyo xaaladda ka jirta ee gudaha Itoobiya, iyaga oo nimankaasi sababsanaya oo danta ay leeyihiin ay tahay maadaama qulqulatooyinka iyo xaaladda Itoobiya ay cakiran tahay oo qowmiyadihii ay kala dhaqaaqeen. Arrinta ay sababsanayaan ee dagaalkan kalaata loo bilaabay baa waxay tahay arrintaa waxaa gaarsiisay Itoobiya ururka ONLF, ururka ONLF iyo ururka Oromiya, ururka Unage Oromiyana ay horey u midoobeen, eegana ay ururadii kale ee Itoobiya ee sida Gunbood 7 oo kale ay mar labaad haddana midoobeen. Sida gaalkii yidhi oo kale, intuu ardada dhex istaagay aamus ee macalinkii yeelinayay kanay ka burqanaysaa arrinta lagu wada dhawaaqayay. Danta ay leeyihiin baa waxay tahay labadaa urur iyo wixii kale la halmaalaba inay isku hor keenaan. Marka ururadu meesha ay ugu nugul yihiinna waxaa la yidhi waa bulshada. Bulshada marka ciidan baa loo diyaariyey oo labadii dabaqoodhi ee iyaga ka amar qaadan jiray baa loo diyaariyey. Labadaa dabaqoodhi waxaa la yidhi dhexdooda ku ridama oo isku qabsada. Geela waxaa laga qaadayaa Ogaadeen iyo Oromaa la dhex geenayaa, soo iibiyaa la odhan. Dadkana waxaa la tusayaa oo la odhanayaa geelaa reer Ogaadeen iyo Oromaa soo qaaday. Reer baa meel la tegayaa, reerkaa labadii ciidan baa la keenayaa, labada ciidan dan lagama le iyaga, waa la isku dhexleynayaa, shacabkii ku dhex dhimanayaa, aqaladiina waa la gubayaa. Colaad baa la rabaa in laga dhex abuuro. Colaadaasina waxay taargeysanaysaa danta la leeyahay labada urur iyo iyagoo la iskaga soo jaahinaya inay Oromiya oo kor usii jeedo oo xukuumadda TPLF iyo EPRDF sii fananaysa in lagu soo jeediyo. Dantaasaa walaa laga leeyahay. Ma aha shacab Oromiya iyo Ogaadenia nool oo hubeysan oo dagaalami kara maga jiraba sidiisaba.
Ilaa hadda inta aad idinku ka warhaysaan xogaha aad soo ururiseen, dhimashadu maxay maraysaa labada dhinacba, ama dabaqoodhi ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeene?
Dhimashadu walaale toddobaadkan kalaata dagaalada socda ay aada iyo aad bay weyn. Shalay toole oo mooyaane meel dhowr kilomitr jirta iyo Nabeela Boora dagaalka ka socday ayaa waxaa laga sheegayaa dabaqoodigan kalaata Soomaalida 70 iyo dhowr inay ka dhimatay, kuwa Oromaduna waa saas oo kale. Isbitaaladu way qaadi laayihiin. Maalmahan kalaata toddobaadkan bilowgooda 460 qof oo dabaqoodiga hawaarinka u badan baa lagu aasay magaalada Jigjiga. Dadka Oromiya ee shacabka ee socda wadada ee lagu leynayo xad male. Marka walaala guud inaan ka qiimeyn mooye hadda lama qiyaasi kara dee dadka dhintay ee toddobaadadan dagaalka ku galay.
Si gaara baraha bulshada Soomaalidu waxay aada u hadalhayeen oo looga hadlayay dhacdadii ka dhacday Awaday, dadka Soomaalida gaar ahaan dadka ka shaqayn jiray qaadkii waxaas lagu laayay, iyada dadka ayaa laayay.
Si guud ee terrorista waxaa jiraba walaala dadka laynaya waa un waxaa jira qofka sidiisaba haddii intaad xagga dambe ka istaagto, waxa weeyaan isagoo sii jeeda ruuxa ka horeeya aad gacanta ku dhufato, markuu dib kuu soo dhowrana aad tidhaahdo qofkan inoo dhexeeya wey qofka gacanta kugu dhuftay, waxaa laga yaabaa qofka masiirihiisa ka dhusago inuu jawaabta gacanta ku dhufto.
Si fiican.
Dadka marka dadka laynayaa shacabku qoryo ma wato oo lama aha, isumana jeedo. Dadka laynaya colaada hurinaya waxa weeye waa ciidamada, ciidamadaasoo labada dabaqoodhi iyo hadda maalmihii ugu dambeysay 20kii bisha dagaalka ka dhacay meesha la yidhaahdo Dabeyl Weyne ee Tuliguuleed agteeda, ciidanka isku laaya waa ciidankii federaalka Itoobiya ee ay ciidankoodii qaranka ahaa iyo maleeshiyaadkii degmada Dhagaxmooyo ee gobolka Jareed iyo halka isku laayay. Kuwa lagu laayay ee hadda aynu la yaqaano ee loo ooyayo iyo bulshadii waxay leeyihiin ee dadkoodii ooyay federaalkii baa laayay, sawirkoodii baan haynaa, iyaga kuwii dagaalka kula jiray baa noo warramaya. Dantii la leeyahay iyo dadka sida loo leynayo walaala shacab iyo qowmiyada midna maaha.
Baraha bulshada Soomaalida waxay isla dhex marayaan in qaadkii ka imaan jiray dhinaca gobolka Oromiya, khudaartii gaar ahaan baradhadoo kale, in la sumaynayo oo ay sumaynayaan Oromadu si Soomaalida loo laayo. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Annaga waxaa sideedaba jirtada ganacsiga jira iyo tasiilaadka waxyaabaha la isweydaarsaday ee Oromiya ka iman jiray waxay ogaadeen iyo ka tagaba si toosa waxaa gacanta ugu haya labada dabaqoodhi wadooyinka isu weydaarsada. Hadday buufiyaan iyo hadday sumeeyaan labadaba waa wax shaqada gumeysiga si toos oo gaara u leelahay wey, wax shaqeynta kuseeya maaha.
Intaa marka laga yimaado, dadka way islaynayaan, dad fara badan baa la-anaya. Waxa hurinayana waxaad noo sheegtay inay tahay xukuumadda Itoobiya oo cimri dheeraysanaysa. ONLF kaalinta kaga aadan maxay tahay dagaalada hadda socda ee shacabka lagu gumaadayo ay dowladda Itoobiya hurinayso?
Waxaa kaga aadan oo ONLF iyo ururka Oromiya iyo inta waxgaradkaa baan u sheegaynaa oo kaga aadan cid kasta oo ama saxaafad ka hadasha ama bulshada la kulanta ama meelaha dagaalka oo ka socda joogtada inuusan waxaani ahayn in loo sheego wax quseeya labada qowmiyadood ee uu yahay arrin gumeysiga ka timid oo danta laga leeyahay, danta aan hore uga soo sheekayna tahay. Marnabana qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo Oromiya inaysan col ahayn loo sheego labada qowmiyadeed ee Soomaalida iyo Oromada. Arrintaasaa kaalintaas leedahay weeye ururka ONLF iyo ururka Oromiyada.
Waan gartay nafta hore. Inta badan waxaad noo sheegtay in dabaqoodhiga iyo dadka shacabka ah ee meeshaas ku la-anaya dhammaantoodba dhinaca Soomaalida la keenayo magaalada Jigjiga. Waxaa jirtay in iyadana mar saxaafaddu ay aada u qoreysay in dabaqoodhiga Jigjiga ay dad dhowr ah oo dhowr iyo toban labaatameeye gaadhaya ay u sameeyeen, maxaan ku idhaha, xabaal wadareed oo aas ay u sameeyeen si wadara loo aasayey, iyadoo weliba la sheegay in lagu martiqaaday maqaasaad Xayle Maryam Desalegn, ra-iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya, inuu kasoo qayb galo halkaana ka hadlo, inkasta uu ka cududaartay. Dadkan kale ee faraha badan ee la-anaya iyaga maxaa loogu samayn waayey aas oo xabaal wadareedaho si guud loogu aasi waayey, marka dhowr iyo labaatan ama soddomeeyo ruux oo gaar ah oo ku la-aday, maxaan ku idhahdaa, awaday lagu laayay aaska qaran loo samaynayo?
Waxaa weeye walaale, dadku waa laba kala arrimood weeye. Awooduhu meesha la yidhaahdo waa meel maaragtay dee qoomiyadaha Ethiopia ay qaybo badan oo kamid ah ay maraan. Waxaa maraa sida Hereriyiinta oo kale, Oromada oo kale, Axmaarada oo kale, Ogaadeeniya oo kale, maaragtay gobolka Shiniile oo kale. Dad fara badan baa yimaada. Waa meel kanaala, waa meel wax laga qaato, waa meel istiraatiijiya. Dadka kooban ee lagu laayo dadkan kaleeto muqmaarada loo sameynaya cinda furaxaad. Danta laga leeyahay baa waxay tahay dadkaa la arkay halkaa isagoo ciidanku ku layn ayaa la arkay inay arrintaas ummadda lagu jeediyo indhaheeda. Kuwan kalaata Ogaadeen iyo Oromiya xuduudooda lagu laynaya ama shacaba ama dabaqoore, laakiin dameero korkay kama duwanaa nafan kama leh.
Iyada waxaad marka warbixin naga siisaa bal xagga isu socodka ee bulshada reer Ogaadeniya Addis Ababa aaditaankeeda waxaa ka sokeeya oo lasii marayaa shacab Oromaa. Iyada see dhaqdhaqaaqu yahay oo bulshada miyay dad isku caloolfiyo oo isdhex mari kara miya, mase colaadani way saamaysay oo isu socodka laftirkiisu waxaa ku yimid gabaabsi iyo hakad?
Ciidanku waaba xidhayba wadooyinka, waa xidhayba ciidanka, gaadiidkii socon jirayba way u diideenba. Dee waayo xaggaana ciidanka dabaqoodka Oromiya gacanta ku haya, xaggana jidka horeyba sidaan idinku sheegay kuwana gacanta ku haya. Marka gaadiidku iskama socon karo, amar baa la siiyey, xeryahan bay wada fadhiyaan, shaqo ma haystaan. Marka way fadhiyaan. Waa shacbiyadana maaha Oromiya, shacbiyadda Oromiya khibradeedi iyo jaarkeedi way ka ganacsan lahayd Soomaalida, Soomaalidana waa socon lahayd oo magaaladeedii iyo guryaheedii iyo wixii kaga yaalla way tegi lahayd. Marka ciidamada u diidan taas waa iyagii shaqada bilaabay baa haddana yaa adkeynaya. Marka jidoo dhan buu go-an yahay.
Maalmahan waxaa jirta in qaadka, haddaan kusoo noqono arrimaha qaadka kale oo si aada looga cuno Soomaaliya iyo Ogaadeniya iyo Itoobiyada kaleba, qaadka Oromiya ka iman jiray in hakad la geliyey, qaad ka yimaada dalka Kenya oo kasoo dega Soomaaliya gaar ahaan waqooyiga in la geeyey Ogaadeniya. Bal iyada taas maxaad is leedahay arrintaasi danta laga leeyahay maxay tahay in qaad Nairobi ka tegay oo Digay waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Buuhoodle oo kale iyo Hargeysa, in Ogaadeniya la geeyo?
Way iska caddahay taasi de. Horta haddii ay dawladdu arrintan ay daacad ka tahay oo iyadu ayna waxan kala lahayn dawladda Etoobiya, maba aysan naqleen dabqaadka iyo waxyaabaha safarka ee socdaa inuu joogsado, maba laga dhacdeen oo waayo wadooyinka sideedaba socdo ciidankeeda ku dhamaysa dhulka kale ee ama gobolada Ogaadeen ama Oromiya ee ciidamada ay joogaan oo laga cabsado. Marka taasi danta laga leeyahay baa waxay tahay colaada Oromiya iyo Soomaali lagu kala goynayo. Yaa waxaa la yidhahdaa cadho loo qabayo xaaskaa biyo loo dharbaaxaaye inay ummadda kale ee Soomaaliyeed ay go'doonto. Waa danta laga leeyahay labadii qowmiyadood baa isu marle ee gumaysigu leeyahay weli.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan shacbiga Ogaadeniya iyo weliba shacbigan Oromiya ee lagu dul dagaalamayo ee la xasuuqayo ee qorshaha loo qaatay?
Shacbiga Ogaadeen iyo shacbiga Oromiyaba waxaan ugu baaqayaa dadka dadkoodii la laayay ee laysla tiiray san iyo iimaan baan leeyahay. Kuwa kale ee shacbiyada ama Oromiya ama Ogaadenia waxaan ugu baaqayaa dadkooda inay ogaadeen waxa laynaya gumaysiga inuu yahay, walaala inay yihiin, bal inaysan isku haysin, isiika dhexdooda inaysan oolin, siyaasad inaynan ku leeyihiin. Arrintaasi arrin gumaysiga Itoobiya markii horeba ee gumaysan jirtay inay tahay oo laga caafimaadsan kastoo ka hadlaysa ama video ka hadlaysa ama warbixinta wax inaysa ama baraha bulshada tegaysa ama muujinaysaana dadkaasi inay walaalayahay colla uusan ahayn inay halka reer baqada.
Waraysigaasi guddoomiyaha xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Nafti Hure Cabdi Saxane ayaa gebi ahaanba ugu dambeeyey barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV caweysnimadan caawa ah uu idinku talagalay. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin leh nabadeey iyo nooli kulante.